Daawadeel, maanta oo ay Jimco tahay 19-ka Februari 2021-ka, Midowga Musharaxiinta Soomaaliya waxay shacabka Soomaaliya ugu baaqeen, gaar ahaan kuwa Muqdisho ku nool, isku soo bax ballaaran ka dhaca magaalada Muqdisho. Daawadeel, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ka soo baxay dibadbaxyadii ka dhacay lahaa magaalada Muqdisho maanta. Rasaas ayaa lagu joojiyay dibadbaxyaal horkacayay siyaasiyiin ka mid yihiin Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dibadbaxyaal kooban iyaguna ka socda wadada gasha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ciidamada dowladda ayaa xiray wadooyinka muhiim ee magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya, Midowga Musharaxiinta ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay weerar xalay lagu qaaday Midowga Musharaxiinta. Ciidamada dowladda ayaa rasaas ku furay dibadbaxyo horkacaya ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xili ay ku dhawaayeen isgoyska Kilomitir 4. Dibadbaxyana uu helinaya siyaasi ayaa la arkayay iyagoo kala firdhaday kadib markii ciidamada dowladdu ay adeegsadeen hubka culus. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebook maleeshiyad xabadda ooda uga qaaday shacabka ay hogaaminayay sida nabadda u mudaaraadayay ka marqaati kale taliska xilligan dhammaaday ayaa ina Farmaajo dembiga ayay isku sii badinayaan. Way dhowdahay maalintii marinkooda la marin lahaa. Reer Muqdisho waxaan leeyahay dhigicabka waad aragtaan, laakiin dowladda Soomaaliya kol horeba ka digtay inay dadku isku soo baxaan, laakiin siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku adkaystay maanta Jimco ay dhigaan dibadbaxyada sida hadalka u dhigeen ay ku dalbaneen dimuqraadiyadda iyo weliba in dalku doorasho degdega ka dhacdo. Kiista kalena, kadib markii ciidamada dowladda ay soortaag ku sameeyeen dibadxyo ballaaran oo qorsho ahaa taageerayaasha mucaaradka iskugu soo banaanbaxaan Taallada Daljir Dahsoon, ayaa dhinaca kale waxaa dibadbaxyo kooban xilligani ka socdaan wadada gasha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dadka dibadbaxyadan dhigaya waxaa wehelinaya oo kala qayb galay isku soo baxan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, laakiin hadda looma oga dibadbaxyaashu inay ka dhaqaaqeen magaalada. Qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda ayaa hubeysanay gaadiidka dagaalka ayaa xiray dhammaanba isgoysyada iyo wadooyinka muhiimka ee magaalada Muqdisho, iyadoo loo diiday isticmaalka dadka iyo gaadiidka. Dowladda Federaalka Soomaaliya war kooban ka soo saartay dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ku eedeysay dhinaca mucaaradka inay weerarkaasi soo qaadeen fariisimaha ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda. War ka soo baxay wasaaradda amniga ayaa u dhignaa sidan: maleeshiyada hubeysanaya caawa saacdihii markay ahayd 1-dii habeenimo soo weeraray baraha ciidamada qalabka sida ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah caasimadda Muqdisho. Laakiin dhinaca kale, hogaanka Midowga Musharaxiin oo hadallo kala duwan jeediya dhammaantood si isku mid ah dowladda ku eedeeyay inay weerarkaasi soo qaaday ciidamada dowladdu. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii hore Soomaaliya ayaa yidhi: waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddeynay in weerarka gardarra aan ugu soo qaadeen dowladda iyagoo kusoo duulay hoteelka Madiina oo aniga iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh iyo xubno ka mid ah Midowga Musharaxiinta aanu degannahay. Wuxuu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu amray weerarkii xalay. Sidan si lamida waxaa weerarkaasi cambaaray dandaasi dagaala ku tilmaamay madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif Sheekh Aadan iyo ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Daawadeel, wararkan iyo wararkii dheeraadaba ka soo baxaba kala soco Oodweyne News.